Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaan ku wareysanaynaa gabadh aada u da-yar, ardaynimo hadda digriigii koobaad ka qaadatay Jaamacadda Hargeysa, noqotay ardaydii afraad ee soo gasha Jaamacadda Hargeysa ugu sareysa, ay noqotay qofkii afraad. Si kale marka loo eegana, kooraskii ay dhiganaysay ama fakalkii ay dhiganaysay ay noqotay ardayda koobaad, fakalkaasoo ah qeybta saxaafadda. Waa Safa Cabdirasaaq Dubbed. Safa waxaa dhalay, Allah u naxariistay, weriye hore oo weyn. Marka waxaan odhan karnaa Safi halkaasi dhal weriye ka saa tahay, maadaamay kooraska ama fakalkay waqtigaa dhiganaysay aynu odhan karno wankay u gashay Jaamacadda Hargeysa. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay: maxaa u sahlay inay Safa halkaa soo gaadho? Horese Safi iskuulkii ay soo dhiganaysay may u geli jirtay teetalada u sareysa? Su-aashaasi Safay u taalla, hadduu Alla idman weydiin doonaa. Balse maanta barnaamijku wuxuu noqon doonaa waxbarashada Safa, ilaa waxbarashadeedii hoose ilaa teedii sare. Saxaafadda ma sidii aabaheed bay jeclaysatay inay xagga iyadna kasii ambaqaado, mise waa hobby ay leedahay? Waa soo dhaweyneynaa Safa. Soo dhawo Safa yar, kusoo dhawow barnaamijka.
Adigii barnaamijkaaga waan ku dhowahay.
Mahadsanid. Waaye habaryar, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaya marka hore, Safa halkay ku dhalatay, halkay ku barbaartay, waxbarashadeedii ugu horeysay halkay kasoo gashay?
Horta ugu horeyn, halkan ku barbaariyay, halkan ku dhashay waa Hargeysa uun.
Masha Allah.
Dhinacna umaan dhaafin. Sidoo kale iskuulka waxaan ka bilaabay primarygii amba dugsigii hoose, iskuulka Nuuraddiin. Halkaasaan ilaa secondarygii ku dhamaystay oon kasoo baxay.
Marka waa Nuuradiinood ka bilaabatay ilaa Secondarygii ku dhamaysatay.
Haa, oo ku dhamaystay.
Maxaa la dhahdaa, ilaa form fourkaad kasoo baxday? Markaa form fourkaad kasoo baxday baa Jaamacadda Hargeysa gashay miya?
Haa.
Okay, intii aad iskuulka dhiganaysay, bal ka waran teed intaa sano aad soo dhiganaysay, ilaa primarygii aad kasoo bilowday, kolley KG baad kasoo gashaa dhici karta, ilaa intaa aad soo dhiganaysay hal mar oo aad teetalada sare gashay ma jirtaa ama?
Horta maxaa intii aan dugsiga kusoo jiray, horta kamaan mid noqon dee dadka ugu sareeya, kaalmaha ugu sareeya, amba maxaa inta badan iskuulada saddexda kaalmood ugu sareeya ah ugu mudan oo la dhahdaa waa kuwa ugu sareeya. Laakiin top 10-ka waan ku jiri jiray, laakiin kamaan mid ahayn dadka the bright-ka ee maxaa saddexda kaalmood ugu sareeya ka mid noqda. Marka iska maxaa waxaan ahaa iska dadka iska normalka ah.
Jaamacadda Hargeysa timiday, waxaana qaadatay fakalka saxaafadda, fakalkaasi oo inta badan ay bixiso ururka saxaafadda ee Somaliland, SOLJA, ay qeyb weyn ka leedahay. Maadaama oo fakalka aad qaadatay, maxaa ku jeclaatay adigu marka hore?
Horta ugu horeyn markii aan qorsheynayay aan dugsiga sare ka baxay, arday kasta wuxuu markuu dugsiga sare ka baxo uu daydayaa hobbigiisa iyo wuxuu jecel yahay. Horta marka hore anigu niyadda waxaan ku hayay ilaa markaan dugsiga sare dhigan jiray inaan ku takhasuso taariikhda iyo maxaa sooyaalka si guud, oon maxaa ahaa historiologyga iyo waxyaabahaas aan ku takhasuso. Gaar ahaan cilmiga bulshadana aad baan usii xiiseyn jiray. Markaan jaamacadihii aan wada eegay inaanay bixinin baa khiyaarka iigu soo dhawaada wuxuu noqday maxaa ahaa saxaafadda iyo miidiyaha, warbaahinta guud ahaan aan aad u jecelahay. Maxaa ahaa guud ahaan miidiyahan oo kala qaadqaadaynin wax kasto ay tahayba. Weliba maxaa waxaan aad u sii xiiseyn jiray qaybta documentary sameynta iyo filmaanta dhaadheer la sameeyo. Kadibna maxuu ahaa waxaan arkay Soljob maxaa fursadaas ardayda maxaa ahaa siinaysa oo maxaa ka taakulanaysa, ku caawinaysa. Kadibna halkii baan ka bilaabay, sidii baan Jaamacadda Hargeysa ku galay.
Ku soo gashay. Marka waa qaybtii labaad aad jeclaysatay inaad markaa tii hore weyday aad ka fursadii labaad ama qorshihii labaad aad jeclaysatay. Okay, Jaamacadda Hargeysa markaad soo gashay, Eed saxaafadii doonaysay inaad barato, maxaa ka filaysay, maxaad se ku aragtay?
Horta waxyaabo badan baan ka filayay oo maxaa ahaa aan marka hore TV-ga iyo shaashadaha un aan ka arki jiray. Warbaahin waxay tahay horta maan aqoonin. Markaasay bilow ii ahayd, markaasay indhahii u kala furmeen. Waxyaabo badan oon jeclaayona waan ka dhex arkay, waxyaabo badan oo hore u ogay waan ka dhex bartay. Dad iga waaweyn oo iga mas'uulana way isku galaas baan u ahayn oo wariyaal hore ahaa oo Maxamed Xuseen uu ka mid yahay.
Masha Allah.
Dad wax badan baan ka bartay oonan ogeyn, maxaa waxyaabo badan oon jeclaa baan ku dhex arkay. Waxa sii siyaaday passion-kan u hayay muxuu ahaa iyo xiisaan u hayay maxaa warbaahinta ayagu sii badatay.
Ayaa kugu sii badatay.
Kadibna saasaan ku waday Jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah. Way markii aad dadkaa la kulantay ee aad maxaa la yidhahaa aragtad sii jeclaysatay, waxa maxaa la yidhahdaa taalla shaqa meeshii taalla, saxaafadii wala adiga soo jeclaystay, waxyaabihii kugu adkaadid marmar is odhanayso waa adayga ama waad sii wadi kartaa ma iska sii wadaa ama iska daysa aad tiri ma jirtaa?
Horta waxyaabo adag waad la kulmaysaa oo marka waxyaabo laguu diro way kugu adkaanayaan. Haddana passion-ka aad u haysid iyo xiisaad u haysid baa wax walba ka muhiimsan.
Assignment-nada.
Waxaan xasuustaa mararka qaar in assignment dibadda naloogu diro, nalagu dhaahdo wareysiyo soo qaad, wareysiyo soo qaada. Kadibna wareysyadii markaan is idhaahno doona maxaa nala yareysto, maxaa la idhaahdo laynma siinin, wariyaal baad tihiin, xageed ka socotaan, waxyaabahaas dee dadku ay maxaa ahaa kugu dee caqabad kaaga dhigayaan.
Dayayaan.
Laakiin haddana waxyaabahaas oo dhan waxaan kaga gudbi jiray uun xiisaan u hayo iyo inaan wax ogaado iyo inaan bal warbaahintan siday u shaqeyso iyo bal suuqa marka loo baxayo waxay la kulmaan aan barto oon soo arko.
Soo aragto, okay. Marka waad bixi jirtay inaad wareysiyo soo qaadi jirtay?
Haa, waan bixi jirnay, wareysyada waan soo qaadi jirnay.
Macallimiinta idiin dhigaysay marka loo eego, macalinkeebaa ugu hawl adkaad odhan kartaa wareysiga uu noo diro waad ku dhibaatoonaysa?
Wallaahi horta waxay ku xidhnayd inta badan mowduuca iyo waxaad dooratid iyo maxaa ahaa saad muxuu ahaa waxaad qabanaysid markaad diyaarinaysid. Marka macallimiintii hawsha ugu badan noo diri jiray waxaa ka mid ahaa Mahad Koronto oo isna dee maxaa tababaro caan ah. Marka dadkii hawsha ugu badan noo diri jiray isaa ka mid ahaa. Waxaa ku soo xigay Mustafa Aadan oo isna maxaa ahaa dooda iyo barnaamijyo kale aanu qaban jirnay.
Oo isna idiin diri jiray.
Isna noo diri jiray.
Okay, dibadda markaad u baxdo id wax soo diyaarinayso iyo marka halkan lagu sharaxayo wax se ma kala adkaan karayeen? Hawshu.
Haa, aad bay u kala duwanaayeen. Waayo waxa marka tiirin baa lagu siinaya, afkiiba waxa lagaaga sheegaya sidanaa la sameeya, sidanaa la sameeyaa. Laakiin markii dabadii aad u baxdid, 50 caqabadood baa kaa hor imanaya doonaysid inaad xalisid iyo sidaad ku xalin lahayd. Marka way aad bay u kala duwan yihiin. Waayo wax yaroo fudud baa lagu siinaya marka hore oo afka lagaaga sheegaya, laakiin marka dabadda u baxdid wixii ka duwan oo ka caqabado badan oo muxuu ahaa ka dhibaato badan baad ugu tegaysaa.
Ahsan, okay. Waxaad ahayd ardayadii ugu horeysay ama ugu sarreysay ee maxaa la yidhahdaa wanka u gashay fakalkaasi saxaafadda. Si kalena marka loo eego jaamacadda guud ahaan, haddana ardaydii afraad baad ahayd ee soo baxday, qofka afraad gala. Maxaa kuu sahla la odhan karaa inaad adigoon saxaafadda hore u aqoonin, aan ku soo shaqaynin oo dad ku soo shaqeeyay in badan ku soo shaqeynay ama ka shaqeynayaba muddo kooban aad iskugu timaadeen, haddana aad ku gaadhay, Ilaahay kugu gaadhsiiyey xaggaa sare oo adigoo dee aqoon u lahayn meeshii aad soo gashay, maantana aad halka ardayda ugu sareysa aad ka noqotay Jaamacadda Hargeysa fakalkaasi saxaafadda? Maxaa sahlay?
Horta waxna waa wax la sii qorsheysto, waxna waa wax si kedis ah ku dhaca. Horta anu ma qorsheysan inaan dee muxuu ahaa ka mid noqdo dadka ugu sareeya muxuu ahaa fakalkayga iyo jaamacadda labadaba.
Okay.
Laakiin waan dadaali jiray inaan wax ogaadaan jeclaan jiray, inaan wax baadhaan jeclaan jiray, dadkaan wax su'aali jiray, weydiin jiray. Dadaalkaygaas iyo isdhiskaygaas oon intaas isku dayay bal dadkan gaadh, dadkan way kaa horeeyaan, waa dad suuqii soo galay, soo shaqeeyay, bal at least aqoontay leeyihiin bal adna la gaadh baan is odhan jiray.
Soo shaqeeyay.
Markaa tii uun baa ilaa halkaas i gaadhsiisay.
Maasha.
Marka wax saa usii weynoon maxaa ahaan idhaahdo waxa gaaraan sameeyey, laakiin keliya ta waxay ahayd uun inaan wax baadho, barto, aqoon kororsado, dadkan aan la tartamo, isku dayo bal inay maxaa waxaan ay igu dhaamaan, ay igaga horeeyaan, bal inaan aniguna bal khibradooda waxay yaqaanaan iyo xiisahan u hayay baa ii keentay inaan muxuu ahaa aan ka mid noqdo dadka ugu sareeya jaamacadda.
Maasha Allah. Waay, maadaama ood wax baadhaysay inta dadka gaadh aad lahayd howlaha ku jirtay, GPA-gaaga ama imtixaanaadkaaga maad la socon marka hore, ood kolba ogaan jirin halkaad taagan tahay?
Waan la socday. Waayo markasta maadadii waa lagu siinayaa, kooraska wixii kaaga soo noqday, markasta foomkii jaamacaddu way ku siinaysaa. Marka waan la socday. Marka maadadan uu arko inaan tiradii loo baahnaa aanan gaadhin, waan isdhisi jiray, waan baari jiray, waan muxuu ahaa dib baan back up isku sameyn jiray. Marka waan la socon jiray.
Maasha Allah. Waa hagaag. Markii lagu yiri waad u sarreysaa, goorma ahayd id ogaatay inaad ugu sarreyso fakalka?
Fakalka horta galaaska waa la iswada ogyahay inta la keenay iyo waxyaabahaas oo dhan waa la iswada ogyahay. Marka galaaskayga waan ogaa inaan ugu sareeyo, laakiin jaamacadda inaan halkaas ka geli doono maan ogeyn. Marka maalinkii qalin jebinta, marka hore GPA-gayga waan ogaa oo jaamacadda ay sii sheegtay maalinkan soo qaadanaynay maxuu ahaa goonka iyo testimoniada.
Maxay ku yidhahdeen marka waad u sarreysaa fakalka?
Haa, waad ugu sareysaa fakalkaaga.
Masha Allah.
Marka cid kaloo kaa horeysa ma jirta bay igu yidhaahdeen, laakiin ismaan lahayn jaamacadda oo dhan baad qofka afraad noqon doonta.
soo Istaagaysaa.
Aad soo istaagaysaa. Marka markii maxaa ahaa ay yidhaahdeen muxuu ahaa la bixinayay baan ku baraarugay, laakiin maan ogeyn muxuu Haa.
Inay wax bixinayaan maad ogeyn? Award gaar ah.
Award gaara inay bixinayaan ma ogeyn, laakiin inay honorada si gaara loo tixgeliyeen waan ogaa, laakiin inaan honorada qofka afraad aan noqonayo maan sii ogeyn.
Maasha Allah. Galaasku ma ku ogaa mise adigun baa isugaa markaan lagu sheegay? Galaasku ma warma ka qabeen inaad qofka ugu sareeyo ay tahay Safa?
Haa, iyagaaba igu dhiirigelin jiray, iyagaa igu odhan jiray honor baad noo noqonaysaa ee sii dadaal, sii wad. Muxuu ahaa way iga warhayeen iyagu dhammaantood.
Maasha Allah. Waaya, markii jaamacaddii tagtay eed qalin jebinaysay ee lagu siinaya awardka, dareen intee leeg bay ku siisay?
Walaahi horta sina la yaab bay u ahayd, sina maxaa farxad bay ii ahayd. Waayo Horta muxuu ahaa ismaan lahayn dee intaad muxuu ahaa honor aad noqotid baad muxuu ahaa uu madaxweynuhu ku guddoonsiin doonaa muxuu ahaa awardka.
Waxyaabaad ka yaabtay maxaa ka mid ah?
Marka waxa la yaabna igu sii noqotay waxa weeyaan halkaan filayay oo waxaan islahaa dadka dee dhexun baad iskaga mid noqonaysaa honorada iyo muxuu ahaa kaalintan muxuu ahaa ay siiyeen inaan noqdo honorada qofkii afraad ee ugu sareeya. Marka laba dareen isku dhex jiro buu
Marka markii lagu yeedhinayay labada teetalba way kugu yeedhiyeen, labada meelood gashay markii ugu horreysay?
Inaan kuliyadeyda aan ugu sareeyay, inaan jaamacadda aan ka noqday qofka afraad.
Okay, galaaskii markaa ugu farxeen bay ka dhignay soo maha, maadaama fakalkoogii meesha waa cararay, qofkii afraad ay ka noqdeen.
Haa.
Halka saxaafadda laleeyahay awoodda afraad bay leedahay, maadna soo gashay qofkii afraad ee honorka noqda.
Isku beegmay.
Oo isku soo beegantay. Ka waran marka si loo eego, Allah u naxariista aabaha saxaabi buu ahaa, yaa xaafadda ka raacay baa la odhan karaa dhinaciisa xaafadda, adiga mise qolo kale iguna jira?
Wallaahi horta dhammaantood may soo wada bixin, laakiin nimka qofka keliya hadda xaafadda laga garanayo waa aniga. Marka inta kalena waa la sugaya markay soo gaadhaan.
Marka waxaad martay halkii aabbo, halkii inta badan raggaa mara oo la sugaa, laakiin mar hadday gabadh soo istaagtay maanta, waxaad leedahay markaa sidii uu aabahay saxaafadda ama qaranka ugu soo shaqeyn uu shaqeynaya, mise waa intaasi kaaga eeg tahay shaqooyin kalaad wadataa?
May, waa hobbigayga. Wuxuu markuu hobbigaaga uu yahay, passionkaagana aad ka dhex aragtid, waa sii wadi kartaa caqabado kastoo jira iyo duruufo kastoo jira. Marka wuxuu hadduu kaa soo go'ay mar, saasaad ku wadaysaa.
Maasha Allah. Maxaad jeclaan lahayd haddii maanta lagu idhaahdo shaqee oo TV-gii ka shaqee, maxaad qaban lahayd ood oran lahayd waxyaabahaasi bulshada u baahan doon doonaya inaan qabto?
Horta markaan warbaahinta guud ahaan oo dhan la wada eego maanta, weliba gaar ahaan warbaahinta Somaliland, waxaan odhan karaa meel kasta oo dhinac kasta iyo side kasta oo warbaahintu ay leedahay Wuu banaan yahay inuu buuxiyo, in la buuxiyana waa loo baahan yahay. Laakiin anigu markii hore dhinacan kusoo galay waxay ahayd documentary filmska amba guud ahaan filmada, amba documentary ahaado amba mid fiction oo drama ah waxaas ha ahaado. Marka kaas markayga hore passionkaygu ahaayoon xiiseynayay, imkana kaasumaan isleeyahay waa sii wadi karta.
Okay, documentary filmska noocyadeeda kala duwan mise nooc aad iska jeclaysanayso inaad sii gasho?
Qaybta taariikhda iyo sooyaalka.
Okay, ood samad is leedahay documentariyada u yara shaqeeyo ka qabo?
Haa.
Okay, taariikhda iyo sooyaalka marka ma is leedahay markaa way maqan tahay, way ka maqan tahay warbaahintii baad leedahay miya?
Haa, waayo wax maanta jiilka soo socda taariikh amba duuban amba qoran oynu maxaa jiilkeena uga tagnaa ma jirto. Oo maxaa wixii waxay naga noqdeen hadal. Wixiina hadduu hadal yahay, amba waa in la duuba amba waa in la qora. Labada mid buu maxaa kusii yaalayayo jiilasha kalena ay nagu soo gaari karaan. Marka mar kastaynu tagtadeennina aynu xasuusano, aynu meel dhigaal u yeelanana, waa mar kasta oo aynu garan karno halkaynu u soconno. Maanta aynu taagannahay taariikh bay noqonaysaa. Waa in maantadan la taagan yahay taariikhdeedan la record gareeyaa, la sameeyaa, muxuu ahaa, la duubaa, la qoraa. Marka markaasay wixii inoo kaydsamayaan, hadhow talo jiilka kale waxaa u fududaanaysa inay gartaan halkay u socdaan iyo waxay doonayaan.
Okay. Waay, markaa cid walba oo taariikh leh ayaa laga duubaya mise qof kasta oo aan hayn oo cid walba geli karaa laga duubaya?
Horta documentary-ga marka la eegayo, muxuu ahaa, qaybo badan buu kala baxaa. Marka guud ahaan taariikho badan oo muxuu ahaa imka marka la sheegayo adduunyada saa documentariyada loo sameeyo, waxaa laga yaabaa taariikh hore oo dhacday oon cidiba ka warhaynin in maxaa muuqaal ahaan lagu soo bandhigo, amba dadkii oo nool la helo oo maxaa dadkii xilligaas dhacdada u joogay amba la kulmay la helo, kadibna iyagii laga maxaa ahaa duubo. Marka labadaba siday noqotaba waa la sameyn karaa.
Qof dhintay, qof nool, labadaba.
Labadaba.
Ma isleedahay documentary ka samee waxqabadkii Allah u naxariistay aabbaha?
Aad iyo aad.
Ma ku fikirtay?
Iyo warbaahinta laftarkeeda, taariikhday soo martay, marxaladay soo martay, caqabadihii, waxaasoo dhan waa wax u baahan in dhigaal laga sameeyo.
Maasha Allah. Hadda fresh baad tahay, jaamacad baad ka soo baxday, dhinacii saxaafadii baad usoo xadhka xidhan tahay. Ma waxaad isleedahay documentary-ga un ka bilow mise marka hore shaqada guud ahaan sideeda u bilow hadday noqoto inaad soo gasho?
Horta waxaan isleeyahay dee meel kasta halka salka ugu hooseysa laga bilaaba. Gurigana marka la dhisayo seeska ugu hooseeya laga soo bilaabaa. Marka dee inaan halka hoose kasoo bilaabo oon maxaa khibrad badan yeesho oo maxaa aan kor u socdo baan doonayaa, ilaa halkaan doonaya aan ka gaadhayo.
Documentary-ga marka la sameynayo wax qof keliya sameynaya ma noqonayo.
Ma noqonayo, haa.
Wuxuu u baahan yahay baadhis fara badan, raadis fara badan, waqti fara badan, dad gurubo ka wada shaqeeya. Samirkeygana waa u baahan tahay. Ma is leedahay wax degdega ilan kolley noqon maaye, xaaladaas oo dhan umar?
Haa, waayo marka muxuu ahaa documentary-ga la jeedo imka short filmki iyo waxyaabahaasaan imka sameeya. Marka short filmka qof tiimka ugu yar waa in lix qof uu ka koobnaado: qofkii qorayay, qofkii direct gareynayay, qofkii producerka ahaa, Kamaradii, edit gareyntii, wixii oo dhan.
Edit gareynayay. Qofkii codeynaya,
qofkii muxuu ahaa actorka ahaa ee waxaan ku sameynayay. Waxaasoo marxalada marka documentary tahayna tiimkuu kasii badanaya.
Bishiiba mar ama labadii biloodba marbu soo baxaya.
Ayuu soo baxaya, wax daily usoo baxayana maaha. Marka waa hawl dheer, tiim badan u baahan, dad Waqti u baahan, dad dhinaca u socdana u baahan oo dee doonaya inay meel sare ka gaadhaan.
Waqti.
Maanta adduunka marka la eegayo waa meelaha ummadaha lagu qadariyo, taariikhdoodana laga dheexdo. Imka waxaad arkaysaa wadan yaroo inaad garanaynin hal documentary laga soo sameeyay inaad ku taqaanidba dalkaas oo dhan. Marka muhiimad aada buu leeyahay, waqti badanna way qaadanaysaa.
Aad iyo Safai, marka warbaahinta la soo gelayo ahmiyad weyn baa la hayaa, waxbaad qabaysananaysaa, hawl baad usoo socotaa, ama shaqo walba marka la gelayo wixii aad doonaysad ku riyoonaysay waxaan ahayn baa kugu soo baxaya. Ma laga yaabaa adigoo hawshaa doonaya inaad qabato In ay ku niyad jabiso markaad weydo tiim kula fahmayo, kula shaqeynaya?
Horta in team la helaa aad bay u adagta, oo waan soo dareemay in qofta dhinacaaga kula socdo oo wixii aad doonaysay sidii maxaa aad u doonaysay iyo maxaa waddada aad u maraysay kula maraya. Laakiin duruufaha maxaa ahaa ah in niyad jabka iyo waxaas, ani waxaan aaminsan yahay in maxaa niyad jabka loo bedeli karo fursad ku kaxeeyo hore kuu kaxeeya. Marka haddaad marka hore weydid, macnaheedu ma aha inaad isdhiibtid, laakiin waxa weeyaan inaad maxaa hore u socotid, maxaa ka faa'iidaysatid imkaaniyaadka xilliga aad haysatid, waxa xilliga aad haysatid, cidda ku caawin karta iyo siday kuu caawin karto. Intaas haddaad haysatid, intaasaad ku bilaabi karta, waxa kalena hadhow tolaad gaari karta.
Insha Allah. Marka loo eego xaafadda, maadaa ugu weyn? Ilma Cabdirasaaq adaa ugu weyn.
Haa, anaa ugu weyn.
Adna maanta adigaa soo bilaabay soomaa shaqadii? Insha Allah. Saxaafadda ama warbaahinta way kusoo dhaweynaysaa marka hore. Marka horena kamaad maqnayno, magacii aabbahabaaba sii jooga, Allahu naxariista, Cabdirasaaq Dubad. Fariinta aad u gudbinayso warbaahinta iyo asxaabta kale dhinaca aqoonta marka laga faa'iideysanayo maxay noqonaysaa?
Horta wax kasta oo mihnad ihi aqoon kama maarmaan. Aqoontaadana haddaanad dhisin oonad maxaa hore u socon oona maalinba waxaa cusubee jira aanad baran oonad la qabsan, adduunka waad ka hadhaysaa. Qof warmoogana waad noqonaysaa. Sidoo kalena muxuu ahaa adduunkii lama jaan qaadi kartid. Fursadihii iyo hal abuurkii aad la iman lahaydna markaa kuma jirayo. Markaa qof kasta oo amba wariye ha ahaada amba mihnad kaleba ha haye, weliba wariyaashu inay aqoontooda kobciyaan oy dadka maxaa dhowr tallaabo ka horeeyaan baa lagu dhiirigeliya in iyaguna aqoontooda dhisaan, waxay baran karaan bartaan, ay khibradooda iyo hal abuurnimadooda ay sii ballaariyaan ayay tahay, kuna dhiirigelinaya. Aqoontuna waa base-ka hal abuurnimada iyo curinta iyo maxaa ahaa keenaysa fursado badan oo maxaa ahaa aynaan maanta haysanin inoo soo jiidi karta. Marka aqoontu waa muhiim, waana basic.
Yaad u mahadnaqaysaa ood is leedahay maanta mahadnaq baan usoo jeedinayaa, howlo badan iga caawiyey intaan wax baranayay?
Horta qofka ugu horeeya noloshaydii oo dhan, min yaraantaydii ilaa iyo imika weyn yahay, gacanta ku haysa waa hooyaday. Aanu halkan aada ugu mahadnaqayo oo maxaa dadaalkaas iyo juhdigaas iyo waxaas oo dhan aan sameeyey iyada la-aanteed aanu dhaqaaqi lahayn. Sidoo kalena wax kastoo aan doonayo iyo maxuu ahaa riyooyinkayga iyo waxyaabahan doonay inaan ka rumeeyana igu dhiirigelisa inaan sii wado.
Inta Ilaahay ka sokaysa.
Inta Ilaahay ka sokaysa. Sidoo kalena muxuu ahaa garabkayga markasta ah, dhiirigelinta koowaadna aan iyada ka helo. Marka iyadaan halkan aada uga mahadnaqaya. Mar labaadkana hadda macalimiintaydii iyo dadkii aan classmate-ka ahayn aan wax soo wada dhiganaynay oo dhan baan halkan uga mahadnaqaya dhammaantood. Sidoo kalena waxaan maxaa ahaa fursadda ciddana siisay ee maxaa ahaa aanu halkan kusoo gaarnayna waxay ahayd ururka Solja, oo iyaduna maxaa kaabis iyo maxaa ahaa garab istaag ba u muujisa dhammaan wariyaasha iyo warbaahintaba. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka wax marti iigu ahayd Safax Cabdirasaaq Dubad oo ah gabadh aada u da-yar ee jaamacadda Hargeysana dhowaan ka qalin jabisay, guud ahaan jaamacaddana noqotay ardayadii afraad ee ugu sarreysay jaamacadda. Dhinaca kalena fakalkii ay dhiganaysay dhinaca saxaafaddana ay noqotay ardayadii koobaad ee ugu sarreysay. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa maxaa u sahlay Safa inay heerkaas soo gaadho, se horema u gaari jirtay intay wax baranaysay heerkaas oo kale. Safa waxaad daawanayseen siday uga warantay inay tahay markii ugu horeysay ee halka u sarreysa ay soo gaadho, hobby ay jeclaydna ay noqotay dhinaca saxaafaddu. Waan uga mahadnaqaynaa Safa waqtigeena soo siisay. Aad iyo aad baad Safa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokayso dhinaca kamarada iga caawiyey Cabdiweli Samriye iyo Cabdishakuur Yuusuf.
Dhinaca farsamada Cabdi Safwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedinta anigu Amne Ibraahim Akhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.